Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon dee waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degaladeeniye, dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede. Anuunbaa damqanaye dhaguma daloolane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalqof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegasheenaysaa. Doqonimo kugu baahday baan cidi dabiibayn, dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tumoe. Dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqaaye, dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqaaye, waagii dilaaca naxdimo dimin la sheegaaye, anunbaa damqanaye dhaguma daloolane.
Nabaday daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Som News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Halkan waxaan idinka soo gudbinaa barnaamijkiini Murtimaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News. Barnaamijka waxaa alaaba idiin daadihiya anigoo ah Cabdikariin Maxamed Cabdi oo loo yaqaan Cabdikariin Xigmaawi. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah nin aad in badan garanaysaan oo la yidhahda Nageeye Cali Khaliif, oo ah hal abuur lagu tilmaami karo hal abuurada foolaadka ee ku dhaqan geyiga Soomaalida. Ugu horreyn Nageeye, kusoo dhawow barnaamijkeena Murtimaal iyo caweyskan caawa.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdikariin, waa ku dhowey.
Nageeyow, ugu horreyn nin hal abuura baa tahay oo sugaan aad u tara kala duwan oo tiro badan curiyey. Mawduucyada ka gabaydo amba aad ugu jeceshay maxaa ka mid ah?
Horta waan ku mahadnaqaya Cabdikariin Bacdallah, waan ku faraxsanay inaynu halkan isku aragnay. Maxaad ka gabaydaa haddii la yidhaahdo? Horta baahiyaha bulshadu waa badan yihiin Cabdikariin. Meeshii kastee la is yidhaahda malaha wax ka dhaxana, wax la yidhaahda wax ka badan ay waa baahiya baa taal.
Aad iyo aad.
Lama wada se dabooli karo. Marka waxay yidhahdaan qoladan jaamacaadku marka la joogo specialization baa jira, oo qofku waxaa la yidhahdaa caafimaad ma baran karo, oo engineering ma baran karo, oo medicine ma baran karo, oo architecture ma baran karo, oo waxaasoo dhan ma baran karo, political science ma baran karo. Marka waa in specialization uu jiro.
Aad iyo aad.
Marka wax kasta oo la baahi kasta iyadoo malaha wax laga tilmaami karo, hal abuurkina waa badan yahay, ayaa anigu waxaan malaha u yara badbadanay haddii la yidhaahdo jacayl wax waa ka yidhaahda, arrimo bulsho waa ka yidhaahdaa, laakiin haddana wuxuun baan isleeyahay malaha waxaad u yara badantay wax ama siyaasad la xidhiidha ama aan ka fogayn, saasaan isleeyahay.
Aad iyo aad. Mawduucyada siyaasadda oo iyaga laftirkoodu dee dabada ku haya arrimaha bulshada.
Dabcan.
Waa hagaag. Haddii aynu halkaa kaga gudubno su-aasha yaroo kooban, waxaan iska toos kaga bilaabanaynaa caawa barnaamijkeena oo Murtimaal, oo in badan daawadayaasha naga sugay inaynu bal sugaanta aynu caawa dadka u hayno aynu la wadaagno. Kolle in badan bay dadku gabayadaada dhegeysteen, qaar badan way daawadeen. Ma waxay isleeyihin talo ma gabayo cusub buu idin hayaa, ma maxaa jira doorashooyin isbedelaa dhacay, waxaa jira waxyaabo badan baa la filaya. Maxaa dadka ugu horreysiin leedahay caawa intaad sugaantaada, amba qaar cusub amba qaar hore, maxaad u doori leedahay?
Horta Cabdikariin, wixii cusub dib baynu isaga iman.
Haye.
Waa laga yaabaa in maxaan ku yidhahdaa dhowaan inay wax iska soo baxaan, waa laga yaaba, mase raba inaan kasii hordhaco. Waxaan se caawa kuugu celin doonaa. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Gurmadkii Midnimada.
Aad iyo aad.
Gurmadka midnimada wuxuu ka warramayaa bini aadamku horta muraayado kala duwan bay xidhan yihiin. Marka waxaa iska jirta qofku muraayadda uu isaga xidhan yahay inuu adiga kugu eego, kadibna wuxuu rabaa waxa isaga muraayadiisu tusayso inay adigana muraayadaadu aragto.
Waan gartay.
Marka adiga muraayadaadu tii wax ka duwan markay ku tusto, ugama qiyaas qaadanayo, isma laha sanad adiguba muraayad u xidhantay buu isaguna muraayad kaloo nololeedoo wax kala tusaysa wuxuu xidhay.
U xidhan yahay.
Waxaa la yidhahdaa islaanta suuqa joogta ee iska baahan ee tabaandhada iibisay cadceed u hayso, dee nolosha haddii la yidhahda ka warran sibay u aragtaa.
Waa run.
Kuwan fi'aytada watee ummadda xoolaheedii ka dhargina haddii la yidhaahdo bal warrama, dalkeena nimcaa fadhida bay odhanaya. Waa labada muraayadood ay xidhan yihiin baa kala duwan.
Aad iyo aad.
Marka gurmadka midnimadu walaal wuxuu ka warramayaa muraayadaha bulshadu ay xidhan tahay ee kala duwan. Marka anuu muraayad ka mid a baan dee xidhanahay.
Waa siday tahay.
Ana muraayad ka mid ah ayaan xidhanahay. Marka waxaan ku gudbinayaa warniyo aniga sidan ay ila tahay, aniga sidan ayay ila tahay, kulle adigana si kale ay kula tahay.
Ayay la tahay. Waa siday tahay.
Marka walaal gurmadkii midnimada ayaa dabcan Cabdikariin ugu dambeeyey.
Waa hagaag. Gabayga haddaad inoo gasho taariikhdiisa oo kooban, xilliga uu soo baxay naad inoo yaray.
Humaaggu waa horreey.
Waa gartay.
Oo humaagga haddii la yidhaahdo gabaygaas waa horreey.
Laakiin bir dhexdaasaba waxaa jirta Hargeysaan muddo joogay, dabeetana waan ka tegey, Xamar baan tegey. Waayihii nololeeda Xamar yaallay baan soo arkay, waan ka tegey, Kismaayaan tegey, maalmaan joogay, waayihii nololeeda yaallay baan arkay, waa ka soo noqday, Garow waan tegey, Laascaanood baan soo maray, Burcaan tegey. Waayihii nololeeda meelaha yaalyaalay bal sida la ahaa ayuu si guud ayuu walaal uga warramaya.
Ayaa soo wadaa.
Markaa nin Khaliif Faarax Xayir la yidhaahdo oo aan salaamayno oo ka mid a dadka isaguna hal abuurka ah ee runtii bulshada ixtiraamka faraha badan la hayso, ayaan doonayaa inaan gabayga ku halqabsado, idhahdo warniyo Khaliifa waxaasaan anigu ayaan arkay.
Aad baan salaaminaa. Masha Allah. Arkay. Waan gartay.
Markaa wuxuu in dhoweydba geeraaradii hoosumaan gelina gu weliba rag buu leeyahay iyo geesi howlkarahee garashaduna waa shay ilaah uunka geliyaayo nin kastoo iskoofaadhiyaa guurti noqon waaye.
Haye. Aad iyo aad.
Khaliifow abwaan loo gartay iyo geedla baa tahay, salaaniga guddoon waa midaad gaar u leedahay. Adduunyadani waa galab carrow waana shay garahee tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaa. Muxuu calafku kala geeyey laba dunida guud jooga? Muxuu laba geeyahnaa waqtigu geed ku kala ooday? Laba guuriskooga muxuu waaye kala geeyey? Gocor iyo nin liidihi muxuu liban ku geeraaray? Magaan iyo nimaan geeyin maxaa gaari loo mehershay? Iyaduna gadeedii maxay gogasha haaraantay? Gasiinka iyo mafaaciga maxay gooni uga baydhay? Maxay gelin dhexaadkii ilmadu hoos u gobolayso? Waa waayo nololeed oo u baahan in la darso.
Aad iyo aad.
Gobcasilanta waa la arki jiray. Gooriya ayaana maxaa geesi waayuhu la hadhay nacas ku geeraaray? Muxuu faraha guudkoo dhadhama guunyo ugu faanay? Hanad iyo nin guurtiyo muxuu fuluhu guulguulay? Laba aan gudboonaan karin gole markay joogto gedgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay? Laba aan raganimo ku gudboonayn, oon garasho ku gudboonayn, oon ixtiraam ku gudboonayn, oon dhaqan ku gudboonayn ayaa gedgadoonkaa waayahee nololeedee socda ayaa isa soo gaarsiinaysu goob isugu keenaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ayaa soo gaarsiinaya.
Kolkaasaa lagu odhanayaa haa laba wasiir baanu nahay ama laba xildhibaan baanu nahay ama laba aqoon-yahan baanu nahay ama waxa weeyaan giraanta nololeedee socota. Berigi hore waxaa la raggu shan buu ahaan jiray, ma ogtahay?
Ayaa soo gaarsiinaya. Haye.
Shantii nin ayaa maanta meel wada jooga.
Waa dhab weyn.
Marka laba aan gudboonaan karayn gole markay joogto gedgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay?
Wuxuu goob isugu keenay. Waa gartay.
Nina gorofka xoor kale ma sida guy iyo jiilaale madaxweyne guun iyo kuwii geesinimo sheegtay guyaal iyo guyaal badan raggii ganafka taagaya muxuu mirra gudahood wakhtigu gobclaa jooji. Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Nimaan talada goyn jirin kuwii dadka laga qaban jiray ee la odhan jiray maxaan ku dhahaa dib u jooga marka odayaashu ay garta gelayaan ayaaba haddayna hor socdaba.
Maxaa galabta loo
Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurti lagu sheegay? Mid waxa uu ku hadlaya aad yaabay si ummadda siduu isugu diray iyo waxa afkiisa ka socda lagu leeyahay waa guurti. Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurti lagu sheegay? Gumaystuhu ninuu dhalay maxaan geesi ugu yeedhay? Gobol gobol maxaa la isku diray? Geeshkii wada yaalay guud ahaan dalkayga muxuu cadowga googoostay? Gaaduhu muxuu beelanagi gaadh isugu meershay? Gudoodiga martii dhexe maxaa la isu gacan qaaday? Gulufkiiyo colaaduhu maxay gumaradii xaaqday? Marwo gabanadeedii muxuu gumcu aafeeyey? Maxaa geesigii dihatay iyo geedii laga laayay? Maxaa xaajigeedii dhagaha gowrac lagu gooyey? Candho guran caloolaan waxgelin guri abaarooba goblan iyo halaag iyo maxaa arami loo geystay? Taana waxaan usoo qaadanaya Cabdikariino, hadda Soomaalidu way isdishay baa layidhi, deedna cafiskii baa inagu adkaaday. Intan markaa waxaan u sheegayaa bal waxaad qiyaastaa tusaale ahaan oo kale reer meel degan oo Soomaaliyeed oo meel iska yaal ayaa habeen gaadu waxa weeyaan ciidan gaadaa ayaa soo weeraraya, deetna odaygay dilayaan. Saddexdii inana islaantu ay dhashayna way dilayaan, xoolihiina way ka qaadayaan. Islaantii oo keliyaa soo hadhaysa. Islaantu hadday istidhaahdo guurso, xilligii wax la dhalaya way dhaafto, waxba damba dhali mayso. Hadday magaalooyinka iska gelaydo is odhan lahayd adduunkan yar wax dukaan yar ku samayso, xoolihii waa laga qaado, cadowgii baa la tegey.
Waa run.
Hadday inamadeedu is odhan lahayn ha ku qabtaan, saddexdii inan waa laga dilay. Candho guran caloolaan waxgelin guri abaarooba goblan iyo halaag iyo maxaarami loo geystay. Taasaa intay Soomaalida ka dhex dhacday haddii la iska cafi jiray.
Waa run.
Guga ooshinkii taagan yahay bilaha loo gaadho guuluhu muxuu naga xidhxidhay gacamadii roobka gufaaciye hilaaciyo maxaa guuxba laga waayey? Gunyadu maxay daadato gobi ka cawrooday? Gobonimada ruux jecel maxaa cadowga loo geeyey? Xabsiyada maxaa lagu guro guuto lagu meershay? Hanad lagu gaboodfalay maxaa dunida guud jooga? Gafnimaan aqoon jiray maxaa hootal la gaaday? Ruuxu gargaar badan inuu gacan ka eegayay saaxiib u gaariyay inuu gacal xigaal mooday siriisa gaarskaan inuu gunugu faalleeyey isaguna gediisii muxuu nabarka gaadhsiiyey? Kaftan xaajaan gelin muxuu geedka kaga baanay? Maxaa ruux ilaahay gelada hadima loo geystay? Waxa weeyaan inaa saaxiibtinimo oo isku sir qarsataan ood hoos ugu warrantay oo dabeetana wixii aad idinku isu sheegteen aad suuqa ka maqashay oo weliba suuqoo kaliya kamaad maqlina kaftan xaajaan gelin muxuu geedka kaga baanay weliba faanfaan uu ka dhigay.
Waad hoos ugu warrantay. Waa run.
Gar bilaasha iimaan guracan garasho iimowday niman diinta shaarar u gashada boosas lagu gaadho misna garasho ii sheegta aan cidi ku gaadhaynin waxyi gaari uma soo degiyo aayad gooniihe gadii nabigu sheegu waqtigu galabta jooga.
Waa fariiqooyinkii.
Haddaad aragta ninkuu gudhaa masaajidkan ha ku tukana kanina gee, waatuu nabigu sheegay wey wax kala ma gadii nabigu sheegay.
Haa. Haye.
Dee isagana waxyi gaari uma soo degi waxyigu waa intuun ha waxyi gaari uma soo degiyo aayad gooniyahe gadii nabigu sheegay waqtigu galabta jooga.
Aayadda mana ma iman dee. Haa haye. Aad iyo aad.
Anoon ararta sii guro fogeyn, way gundheer tahay taariikha wada guuna baan soo gudbinayaa ee guyaal tagay xusuustooda haddaan gudub u faalleeyo. Berlin heshiiskii la galay aramiduu geystay geyigeenna waa ti la dhacay gebi ahaantiiye. Gadii Sheekh Bashiir iyo raggii cadowgu googooyey danahooda gaarka ah marnaba uma guclaynayna, waxay goobayeene kufrigu gumuc u leefsiiyey. Waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaadhna.
Abba.
Nimankaasi heshiiskii Baarliin dabadeed waxay u dhinteen may ahayn inay iyagu ama wax helaan, waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaadhna.
Abba. Aad.
Guraha habeennimo waxaan godad u jeedhnaaba, inkastoon la wada gaadhin oon goday u heesaayey, gobonnimada waa tii la helay. Geedigii hore ee guushaa la yaab kale rag baa dhaliyey goolkaasi. Galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray waa Tima Cabdillahi Raxmed. Galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray suugaan wixii laga guntay ayaan cidina gaadhayna. Gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode, gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode.
Labada geesood.
Go'aankeennu waa tuu ahaa guusha nololeede. Rag gumaystay habeebaa bulshadan hoos u gowracaye, gumac iyo rasaas buu la dhacay gumaradeenniye. Hooyooyinkii wada goblamay gabannadii leeday waa taariikho wada gaarahoon, waa taariikho wada guunahoon gaar u leeyahay. Hooyooyinkii wada goblamay gabannadii leeday waa taariikho wada guunahoon gaar u leeyahay.
Haye.
Himiladan gadoontay iyo wakhtigan guudka iga saaran garwadaan xumaadaa lahaa garashadaydii.
Haye. Aad iyo aad.
Waxaa xumaan maanta Soomaali ku dhacday intaynan cid kala gelin.
Waa garwadeen.
Horta halka koowaadee ay wax ka xumaadeen hoggaankii wey, iyadoo gacaltooye labada dhinaca la helay, dabeetana ummaddu ay guul rabto, halkay wax ka qalloocdeen horta waa hoggaan, waa intaa la garto.
Waa dhab.
Goolkaa markii lagula helay gaabismuu imana shisheeyuhu wuxuu soo gengamay gabanadiisii iyo maandeeq ninkii gowraciye, maandeeq ninkii gowraciye gini ninkii siistay.
Haye.
Reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay.
Aad iyo aad.
Maandeeq ninkii gowracay iyo gini ninkii siistay, reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay. Waa magacyadan faraha badan leed maqasho.
Gees lagu. Aad iyo aad.
Inkastoo guhaadii afxumo arami loo geysto, inkastoo xumaanaan u geyin guudka laga saaro, xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye. Kuwan Xamar isgoofaadhiye calankii guud jooga, kuwan Xamar isgoofaadhiye ee calankii guud jooga, nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto, fuustada kuwaa lagu gembiyey geedna lagu ootay, Amisom gargaar iyo kuwaa guunyo uga baahday, raggaa faraha guudkooda dhadhamo gelinba loo saaro.
Iyo calankii guud jooga.
Guud ahaan dadkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhashoo lagu gabraartaaye. Gudaha Hargeysa, gudaha Hargeysa iyo Berbera tan iyo Gaarooday, Garowe iyo Diyakooniyahan gamaa ii diiday, Geda iyo ilaa labada webi Jawhar gudaheeda, Goobweyn anaa soo arkiyo goonyihii Xamare. Geedkaad istaagtaba dalkii guullayna siiyey gabra iyo warkiisii ku bah gobolladeenni.
Aad iyo aad.
Geedkaad istaagtaba dalkii guullayna siiyey gabra iyo warkiisii ku bah gobolladeenni.
Haa. Gobolladeena. Subxaanaka yaa cadiim weyn.
Jabuutina waxaa lagu gambiyey gorofka caydheed.
Ab ab ab.
Jabuutina waxaa lagu gambiyey gorofka caydheeda. Gobollada Wajeer waa horuu gaalku saanyaday, gambis iyo awaariye, guracantan iyo gaashaamo, goda iyo Wardheer buu Tigray gaadhka ka hayaaye. Soomaalidu geyiga ay degto iyo goboladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay. Hadda mid cad maaha.
Waa kii madooba.
Soomaalidu geyiga ay degto iyo goboladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay.
Igi Aad iyo aad.
Geestan jallaacaba qalbigu wuu gudmanayaa ee nin gaboobay waa yaaban yihiye kii garaad lihiye. Herar maalintay kaa godad weyday garabkaaga, hawaastii galbeed iyo markaad baali garan weyday, markii aad iswada gowracday garashayay mowday, maantana Garoowiyo Burcaa laysu soo galaye, geedigu halkuu sii socdaad yaabu go'aysaaye.
Haye.
Gobonnimo ha joogtiyo xornimo gobol la sheegta. Waxaan calaamada yarar somaad araga faraha badan leh.
Waxa bal haynoo joogaane.
Gobonnimo ha joogto iyo xornimo gobol la sheegtaana, gefka iyo xumaha soo socdaa taa ka guda weyne.
Haye.
Gaaliyo islaamkaba haddii laysu wada geeyo waa arami guud oo khalqigu ii gudboon yahay. Dhaxay filkood gaasireen ciil la geliyeene ha gumowdo Soomaalidii laysla soo garaye. Ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin waa taa badeennii la gaday gebi ahaanteeda, gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahooda.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeye, war nimankan halkaa aynu iskaga taagno. Deetna ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin waa taa badeennii la gaday gebi ahaanteeda, gibirkana rag baa loo shubaa maalmo. Gibirku ere afxamaal waa baad weeye af Soomaali hadduu noqdo.
Aad iyo aad.
Rag baa baad macnaha inaga qaada badeennii, innaga ayaa baad qaata.
Waa siday tahay.
Ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin waa taa badeennii la gaday gebi ahaanteeda. Gibirka waa jisyada wixii la odhan jiray marka dowladaha islaamka waa jisya wey. Gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahood, meel ay kuu soo mareen aanay jirin, laakiin waa baadoo waad ka baqaysa. Gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataa. Waxaan doonaya inaan kuu tilmaamo maaragtay markan ay madaxda kuwan sheegtaa ay Addis Ababa tagaan ayaan doonayaa inaan kuu sawiro.
Haye.
Gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataa ee safarada Adiis loo galay ceebta laga goosto, ujeeddooyin wadagaara baa loo gol leeyahay. Waa inay amiirkooda guud raalli geliyaane, waa inay canjarada gurtaan labada gooroode, gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaan.
Haye. Haye.
Soomaad arag qaar la kulmayo sidaa leh. Gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaane, waa inay hadiyado gaarah iyo shilima geeyaane, xashka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay.
Waa inay labada. Haye.
Waa xash wey. Mid Soomaalida ka mid ahoo wax yar loo dhibay ilaa halkaa iska soo xaadiriyo, waan joogaa aniguna attendanska sheetka uu soo soco male. Xashka waa inuu soo gutaa Gaalku soo rogaye, haye gaasha mooye wax kale waa la gees maray. Gaashana waxa weeyaan mudane, waa ereysna af Amxaari. Haye mudane, waxa la yeelo, haye mudane, waxa la sameeyo, haye mudane, hebel ha la xidho, haye mudane, hebel ha la eriyo, hebel ha la caayo, haye mudane, haye gaasha mooye wax kale waa la gees maray.
Hee.
Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahay ninka waxaasi ku soo dhacay. Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahay garoomada markuu soo dego gudub u soo laabto.
Haye.
Marka madaarada laga soo dego soo maadaray wariyaashu u tagaan, garoomada markuu soo tago gudub u soo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob ugu ekaado gallad beenahiyo waa inuu guula tiriyaay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dowladood iyo dhaqaalaha iyo isu dhexgalka siyaasadda iyo bahal daaqada yaallaan isna la soo dhaqaaqo, marka dambe aanu soo qaadayna.
Haw.
Garoomada markuu soo dego uu gudub u soo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob ugu ekaado gallad beenahiyo waa inuu guula tiriyaa.
Haa. Haye. Haa. Aad iyo aad.
Hankan guray Khaliifow, haddaan kuu galgaal bixiyo gaadhi waay, waxaan hoos u dhigay garashadeennii.
Haye.
Guud ahaanba Soomaalidii guulla kaa dhaliyey, geelaa la dhacay kii lahaa waa gabbaan madhane. Macnaha ninka waxaasi ku dhacayaan dhulkiisii waxaasi ka dhacayaan waxa weeyaan halkanaa madhan.
Waa fakri buu taagay isagu. Aad.
Geelaa la dhacay kii lahaa waa gabbaan madhane. Mar hadduu afgaalada yaqaan eraya googoosa ama uu iskoofaadhiyu faanis garan waayo, reeraha markuu kala guru uunka kala geeyo, ninkii garasho liitiya magaan geesi lagu sheegi. Macnaha ninka waxaasi haystaan ayaa intuu halkan soo fadhiisto bandhamada soo furto
Ayuu wax inooga sheekeynaya.
ayuu ka sheekaynayaa wax yar oo hoos. Ninkii garasho liitiye magaan geesi lagu sheegiyey, dadkuna wada sidaa maahee, gug kastaba ha joogay ninkii la isla garan waayo, gardarrada ninkii diiday gooni uga baydha, gobonnimo ninkii lagu tuhmo ee gaabis noqon waayo, waxaa la wado kii diida. Macnaha war inaad ersani naga daayidha. Gobonnimo ninkii lagu tuhmo ee gaabis noqon waaya, mid la gado, mid loo gowriciyo, jeel mid lagu geejo, gemgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay. Gemgamuhu waa macnaha waa isna waa xaadiris wuxu dhow. Macnaha waxaa la leeyahay kaasi danaha iyagii buu ka hor yimi, markaa isaga haa may isaga haa inaga yara xidha, isagu danaha iyagu ka soo horjeeda ama noo soo dhiibaba dee ama wax kale oo la mida.
Hala bedelo, hala sidaa. Aad iyo waan gartay.
Gobonnimo ninkii lagu tuhma ee gaabis noqon waayo, mid la gado, mid loo gowriciyo, jeel mid lagu geejo, gemgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay. Guud ahaan dadkeennii haddii laysu wada geeyo, nin kastoy xiniyuhu gubaan maanta waa garace, garab iyo walaaliyo mahele ruuxu soo gala. Nin kastoy xiniyuhu gubaan maanta waa garab, macnaha waa bilaa garab wey, hiil ma leh, garab iyo walaaliyo ma helo ruuxu soo galee.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan goobayay gamaa ii diiday. Xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye, duruufahan iswada gaadhay baa gooni ii helay. Duruufahan iswada gaadhay ayaa gooni ii helay. Gabonnimo abwaan doonayay guurti baan ahaye. Inta golahan joogta iyo intuu gaadho hadalkaygu, inta golahan joogta iyo intuu gaadho hadalkaygu, inta ila gadaah baan fariin guud u dirayaaye, gubaabadeeduna cid bay gaar u sii tahay.
Haye.
Dadkoo dhanna waan la wada hadlaya, dad gaarana waan la hadlaya.
Waad la hadlaysaa.
Gubaabadeeduna cid bay gaar u sii tahaye, geyigoo xoroobiye haddaad guulahaninayso ama aad filkaa garab degiyo himilo goobayso, geedigan waxaa loo wadaa guri abaareed.
Aad iyo aad.
Haddii nin raganima ay kugu jirto oo doonayso inay wax hagaagaan oo yididiilo nololeed ay kugu jirto, war geedigan maanta geedigan la yahay la sii socdaa halka lagu furayo waa guri abaareed.
Haa. Meel ayaa loo.
Gubaabadeeduna cid bay gaar u sii tahay. Geyigoo xoroobiye haddaad guulahaninayso ama aad filkaa garab degiyo himilo goobayso, geedigan waxaa loo wadaa guri abaareede. Inkastoo midnimadii la galay layga gaagixiyey, gaf wixii naloo geystay iyo nabarradii gaaxday, gar cadaawiye inaan ka dhigin siina raad gurin.
Haye. Aad iyo aad.
Gar cadaawe garta midna waa gar cadaawe, midna waa gar nasteex.
Yaynaan ka dhigin. Waa dhab.
Haddiiba wax dhaceen, haddiiba wax xumaadeen, haddiiba wax qalloocdeen, yaan gar cadaawe car iyo cara laga dhigin, bahasha gar nasteex ha laga dhigo.
Halaga dhigo.
Gar cadaawayeynaan ka dhigin siina raad gurina. Gurmadkii midnimadaynu nahay gebi ahaanteene, lixdankii waxaan goobayay iyo guushi may dhimane. Lixdankii waxaan goobayay iyo guushi may dhimane. Lixdankii waxaan goobayayna waa la garanaya.
Aad iyo aad.
Lixdankii waxaan goobayay iyo guushu may dhimane.
Haye.
Kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guud. Kala guur waxaa igala wacan wada jir.
Aad iyo aad. Waxaa igala wacan.
Markaa Cabdikariinow, gurmadkii midnimaduna kaas ahaa.
Ababaay. Horta aad iyo aad baad gabayga cajiibkaa ula socoteen daawadayaal ee gurmadka midnimada oo aan qof kasta oo Soomaaliya oo damiirle iyo qof kasta oo dalka ku nool aan looga warramayn xaqiiqada uu gabaygani ka hadlayo, oo qof waliba maanta isagoo xaya oo nool uu markhaati ka yahay waxa uu Nageeye sheegayo. Nageeyow, horta gabaygaas gabay cajiiba buu ahaa. Culimadu markay tafsiir gasho waxaa la odhan jiray Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waad waad
Adna waxaan ku leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, ummaddana ha fahansiiyo, dhammaantiinba hayna wada fahansiiyo, ummaddeennana gar cadaawaha inaan Ilaahay dee qaar isku joogay inaan Ilaahay naga dhigina qaar garnasteexa isku eega Ilaahay ha naga dhigo.
aamin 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 aamin.
Ilaahayna meel kastoo Soomaalidu joogta ha u gargaaro.
Aamin aamin.
Halkaa haddaynu kaga nimaadno, mid baa jirta. Iminka waxaa tahay macallin jaamacadeed.
Intaan ogaalkayga Jaamacadda Hargeysa ayaabaad ka dhigtaa in korosyo oo saxaafadda. Bal caamadaadii qur-aanka halkeed ka bilowday?
Hargeysaan ka bilaabay walaal, Hargeysaan ka bilaabay.
Jir baad ahayd markii malcamada qur-aanka lagu daray?
Waxaan filayaa horta anu miyi baan ku dhashay. Markaa 10-eeyo sano ayaan miyi ku gaadhay. Markaa 2003-dii bisha la yidhaahdo June ayaa aniga miyi layga soo kaxeeyey. Dabeetana isla maalmaha, sax ahaan dabcan ma garanaya maalinta ahayd June, laakiin 26-keedii ayaan magaalada Hargeysa iigu horreysay sanadkii 2003-dii. Adu markaa waxaan filayaa Julaay bilowgeeda, waayo June markaa dhowr cushuun baaba kaarsan inaan malcaamadii gaadhin baan dareemaya. Markaa adu Julaay wixii loo gaadho ayaan malcaamad xaafadda Quracdheer la yidhaha Hargeysa ku taal, halkaasaan bilaabay.
Macallinkaaga ma xasuusata magaciisa?
Haa, Macallin Muusa la odhan jiray, wuu jooga wali, Hargeysuu jooga.
Ilahay cimrigaa usu dheereey baan leenahay. Waa hagaag, haddaynu hore ugu sii soconno, markii aad barnaamijka inoo furaysay waxaad ii carabowday in arrimahaad ka hadasho uu ka mid yahay jacaylku. Jacaylka sidee isku tihi?
Niyow jacaylku dee horta noloshuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaahdaa, suugaantuna inta adiga kugu dhacday malaha marar badan waxaaba ka badan inta bulshada kale ku dhacday, laakiin adiga intay macna kuu samaysay aad wax ka curisay. Marka dee taa bulshada iyo tayada marka la isku daro, Jacaylkii ma kala fogin, ma kala fogin.
Waa jacayl. Kala dhammaan maysaa.
Ma kala fogin.
Waxaa jirta tix la idhaahdo Dhal Gobeed, soo mahay? Tixdaasi dee dhul gobeed ina nasab dhalay ay tahay baan dee jeclay.
Waata.
Siday la tahay dee.
Waata.
Inay dee nasab kale oo nasab kale dhalay si kale u tahayna.
Waata.
Deana dee ma ogi.
Waata.
Marka magacaasi horta aad buu ii cajabiyey.
Waata.
Dhal Gobeed sida ogaalkayga waa tix tixahaagii ugu dambeeyey ka mid ah.
Waata. Waata.
Niyow tixdaas bal qisadeeda waxaa laga yaabaa berigii hore kacaankii waxaa la yidhi hadduu masalan ninka Cabdiqays la odhan jiray oo kale hadday macal jacayl ka hadlaan, waxaa la odhan jiray waa mucaarad.
Waata.
Dee dhul gobeed hadday doonto dhal gobeed dhinac kale habay noqonaysaa markuu Nageeye jooga dee Nageeye tirinayo. Dhal gobeed inooga
Niyo waa runoo tafsiiro badan. Maalin dhaweyd baan dabcan maasada duubay, markaa tafsiiro kala duwan. Horta sida caadiga ah inagu suugaanta curinteedaynu leenahay, inagu tafsiirkeeda inta badan ma lihin.
Aad iyo aad. Waa dhab. Waa sax.
Bulshaduna markaa waxaa laga yaabaa qofba meeshii isaga xanuunaysa inuu is yidhaahda halkanay bahashu Ayay ku habboontayba, may waa halkanaa loo jeeda.
U dhimatay. Aad iyo aad.
Marka intaasoo tafsiiroo kala duwan Ayaan horta aniga may soo gaadhayba, ma qaaraan saaxiibano ila soo hadlay ama qaar fariima ii soo diray ama dadaanu is aragnay, intaasoo tafsiir ayaa la saaray.
ayaa la saaraya. Waa gar.
Laakiin Dhal Gobeed markay bulshada la joogto kolba waa sida iyagu ka dhigtaan, laakiin markay aniga ila joogto waxa weeyaan inan magaca leh oo la yaqaano oo maxaan ku idhaahdaa aanu sidii isku ahay inaad garanayso oo dabeetana la guursaday.
Ya salaam, haye.
Oo dabeetana La guursaday.
La guursaday.
Weliba guurkaa iyada la guursadayna aanu ahayn guur iyada ka yimi, guur waalidkeed ka yimi uu inta badan ahaa. Dabeetana iyadu aanay go'aan lahayna ay tahay uun dee maxaan ku idhahdaa ay sidaa ku noqoto.
Duciye habaar.
Dhal Gobeed horta sidii kale bulshada u macnaysatayna iyaduna waa halkeed. Markaa Dhal Gobeed Waa halka.
Ka taataaban mayna iyaga. Laakiin teenuna caawa.
Sidaa wey.
Aad iyo aad.
Sidaa wey. Markaa Dhal Gobeed wuxuu odhanayaa Cabdikariinow: xalay gelin dhexaadkii jirtoo uunku wada dheelmay telefoonadii soo dhacay ee dhegaday, macnaha waxa weeyaan adigoo iska seexday oo aan balaayo ogeyn ayuu telefoon kugu soo dhacay, saa waxaa lagaaga bilaabay waxa dhacay ma ogtahay?
Haw.
Maxaa dhacay? Telefoonadii soo dhacay iyo xalay gelin dhexaadkii jirtoo uunku wada dheelmay dhawaaqii habeennimo warkii dhegida ii diiday telefoonadii soo dhiciyo dhiiladii iyo ciilku waxay dhagu ila weliba dhallaannimada xataa nacnacaad cuntay macaankiisi waad sii dhadhamay. Yartii aan hablaha dhaafsaday een gooni ugu dhaartay, yartaan dhaawaceedii wax badan samay ka dhuubnaaday, meher baa ku dhacay, gaaridaan dhowran jiray waaye, iyaduna cidi ma dhaafsateen, waana shay dhabehe, waxse aramidaa dhigay, waxse aramidaa dhigay gobaad waalidkii dhalae, dhallaannimo jacaylkii helay calaf ka dheereey.
Haye, dhallaannimo.
Waa weliba maaha mid dhow maaha.
Eesh qiyaas.
Dhallaannimo.
Jacaylkii helay.
Jacaylkii weliba dhallaannimada xataa nacnacaad cuntay macaankiisi waad sii dhadhamin kartaa moogta shan jirkaaga.
Iskuma jiraan wax iskuma
Macnaha markaa jacaylkan caruurnimada kugu helay, macnaha sidii nacnacii hoos malablaha dholan jiray caruurnimadii oo kale aanad u ilaabin ee ka maanta aad cunto aana kula dhadhan u ahayn.
Aad iyo aad.
Dhallaannimo jacaylkii helay calafka dheere.
Waa cajiib.
Qadar dhacay dharaarahan isrogay waa wax dhumuc weyne, dhacdo hore xusuusteed haddaan dhigana kuu sheego. Dhashii reer Garaad baa tahe magaca dheeraaye, dhirtu way magooshaa haddaad saarto dhaayahaye, dhigaa laban sinida waxaad u tahay duhur dharaareede, Sahra dheemanay hooyadaa waad u dhowdahaye, dhal gobeed waxaad tahay hablaha dhaqashadooda. Macnaha waxaan isla inantan waxaa kaleed ku ammaani karta wax weeye inay meel wanaagsan kasoo jeedo.
Welibana hooyadeed macal u
Haa, hooyada sidii hooyadaa oo kale ayaa tahay wey.
Gabadh hooyadeed ugu ammaanay ugu fiican.
Dhal gobeed waxaa tahay hablaha ee Saara dheemanay hooyada waad u dhowdahay, dhal gobeed waxaa tahay hablaha dhaqashadoodii, sida dhowr gubaad uga murtiri dumar dhammaantoodii, adigay gayaankaa dhammaan kuu dhugtamayaana sida dheeman iyo luul, Adaa laysu dhaarsaday, ha yeeshee dhammaysay talaan kuu ducdhabayaa dhisme guri markay joogta iyo nolosha dhuuxeeda irmaaneeyihiiyo looma dhaxo dhuuni qaatahae rag waxaa xigaa laga dhigtaa kii dhigaaga ahee dhaldhalaalka lama raaco iyo dheefta xoolaha ee dhab u fiirsa waa hadal abwaan dhihitankiisii.
Waa duluc fog wey.
Adigoo dhalaa weliba xilligaan ku idhi baa fog, adigoo dhalaanoo dugsiga hoose dhiganaya dhabtii hooyada iyo adoon dhaafin gurigiinna dharartan odhaahdaa kudhi weliba kuu dhaartay adiguna markaad labada dhinac wacadka ii dhiibtay axdigaynu meel dhiganay baan dhowrayaa weliye dhayal heesi maayo jacayl laygu kaa dharar iyo xiise aan dhammaanaynin baa dheegga lay sudhaye nudaha dhiigga qaadiyo jidhkaada iiga dhowdahay nudaha dhiigga qaad waa xididada macnaha nudaha dhiigga qaad iyo jidhkaada iiga dhowdahay dhararka iyo hanaanka iyo xubnaha laysku wada dheehay dhexda madaga qoortaadan dhilan dheeha midabkaaga dhabankaaga xaadda leh ilkaan dhuuxa ka caddaaday hadalkaagana aan laga dhargayn biliya dheeraadka qurux loo dhameeyey naftaada iga gelisaay.
iyo jirka Asal asal asal.
Anna dhaawici caashaqaan dhoobtay maalmahane dhafooradu waxay ila goteen maaha dhalanteed adkeen.
War waan kula socdaay.
Dhafooradu waxay ila goteen.
Waxaad la dhuumatay.
Haa, dhafooradu waxay ila goteen.
Ma dhalateen.
Maaha dhalanteeda dharka iyo maryihi ina cabdaay way iga dhacayaane ishaarkii kuleekaa moogtahay maalmihii hore hadda yaama surwaal dharka iyo maryihii ina cabdaay way iga dhacayaane jacaylkii dhabta ahaa anaa waadhka lay dhigay dheeldheeli mooye xaraga dhigay warkeedii dhandhanaansi mooye cuntana layma soo dhige kuma dhaafi karayo naftaa dayga gelisaay adaan kaa dhul sugayaa ilaa ilka lay dhige.
Subxaanaka ya cali.
Dhagweyntiyo nimaan caashiq helin waa la dhalanteede dhayal ha u maleeyeen intaan dhalan wadaagnaaye dhimashada horteeda aadamuhu hay dhaliileene marka iilka lay dhiga nafluhu ha igu dhaateene dhalinyaradu caashaqanay helay ha isu dhiibeene ubax iyo caleen hay dhigeen dhaaxa abidkoode qof kastoo dhegaystaa murtidan dhayga ka go'e qof kastoo dhegaysta murtidan dhayga ka go'e ha yeeshee dhibaatada cishqigu way gundheer tahay inkastoonay dhaayuhu arkayn caawa dhabankaaga inkastoonay dhaayuhu arkayn Caawa dhabankaaga dhammaystay sidaan ahay ninowga ima dhaliileene dhaqaaq kuwee goortaan arkaan weli dhawaaqay adigoo halkii xaafadaheeni iska dhex maray ayaa moogtahay mid sideedii oo kale.
caawa dhabankaaga. Amba dhaqaaq amba dhawaaq labadaba.
Ha, dhaqaaq kuwee goortaan arkaan weli dhawaaqa adigaa markaad qof meel maraya artadiyadii musadadna magaceeda baa kaa soo fakanaya adigoo heblaayo leh baad ayaad isqabanaysaa moogta. Marka waxa weeyaan dadka wadada oo cid isaga yeedhyeedhaya xaafadaha ka dhex yeedhyeedhaya.
ninkii weynaynagayo Waa arrin adag, waa culus.
Dhaqaaq kuwee goortaan arko ayaan weli dhawaaqaaye dhararkii hanaankaad lahayd dhaaxa ma ilaawo dhararkii hanaankaad lahayd dhaaxa ma ilaawo dhexda madaga dhaayaha indhaha dhaaxa ma ilaawo xubnahaaga wada dheemankaa dhaaxa ma ilaawo dhabankaaga xaadii ku til dhaaxa ma ilaawo dhaldhalaalka midabkaad lahayd dhaaxa ma ilaawo quruxdaadii lagu dhaadan jiray dhaaxa ma ilaawo daymadaadii aan laga dhargay dhaaxa ma ilaawo.
Ya salaam.
Dhaqaaq joogsigaagii xarraga dhaaxa ma ilaawo dholoka qosolkaagii wacnaa dhaaxa ma ilaawo dhaqashii aqoontaad lahayd dhaaxa ma ilaawo kaftankaagii aan dhuuxi jiray dhaaxa ma ilaawo fahankaagii dheeriga ahaa dhaaxa ma ilaawo hadba dhiirigelintaad lahayd dhaaxa ma ilaawo.
Asalaam.
Hadba dhiirigelintaad lahayd dhaaxa ma ilaawo adiga wax kugu yara siin baa lagu leeyahay mee hore waad u socon kartaa.
Baxaynaa, waynu soconaynaa, waan soconaynaa.
Hadba dhiirigelintaad lahayd dhaaxa ma ilaawo qadar dhacay dharaarahan isrogay waa wax dhumuc weyne waxba yaan xusuusiya u dhiman dhaawac igu yaale dhabeel dumar haddii ay jirtiyo gaari lagu dhaato dhiig joojintii caashiq iyo dheeman baa tahay.
Ab, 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 ab.
So markay qodaxi ku muddo irbadda dhiig joojinta laguguma mudo dabeetana dhiig kuma istaago. Dhiig joojintii caashiqa iyo dheeman baa tahay intaad ii dhoweyd iyo intaad joogtay dhinacayga dhaxantii cadceed iyo shidada waan ka dhowrsadaye dhufayskii xumaantaada ahayd dib iyo leeleele ood weliba ii dhega nugleed kun iyo dheeraade subxaankaan ku dhaartay aadaan dhaafin wacadkiiye sagalay amuuraa dhacaye dhowre gurigaaga sagalay amuuraa dhacaye dhowre gurigaaga samirkaa gargaar laga dhigtaa dhowre gurigaaga nacabkaaga haw dheeliina dhowre gurigaaga dhinacyada ducaan kuu sureeya dhowre gurigaaga calafkaa iskeen dhaafiye dhowre gurigaaga calafkaa iskeen dhaafiye dhowre gurigaaga. Markaa kaasina Waa dhalgobi.
Niyow heedhe. Inaan wanaagsanidi waxaan islahaa wuxuu odhanayaa soo carar maxaa meesha ku dhigay gobonimaad kaga baxday.
Haayo, waxaa la yidhahdaa dadka biniaadamka waxaa la yidhahdaa horta waxa ugu qalbi adag qofka qof nool qof weydiistay inantaada isii qofkaasaa ugu qalbi adag Dadkana waxa ugu deeqsisan ka qof nool bixiyey.
Oo gureen adag de. Wallahi
Marka anu qof nool baan deyma ka bixiyo waa
Waad la hidnaysay odaygii de.
Ha, meel laga soo noqdaa ma jirto.
Quruxdeedii aad baan u cajabay gabadhaas. Oo Intaanad sheegin baa badan.
Weliba intaanan sheegin ba.
Ma ilka casadinantu.
Dee new malaa gabay way ku jirtaa soo ma dholo qosolkaaga wacna markay dholaha ka qoslayso waxbaa ku jira.
Ay ka qoslayso casaan baa sawirta anugu waa halkan u socdo.
Waa ta.
Nin horta gabaygaas gabay aad iyo aad iyo aad u cajiiba bu Runtii dhalinyartana inkastoo dee iminka dhalinyartu ay ka helaan badaha yara gaagaaban ama badaha ay kale ee aan gabayga ahayn, laakiin haddana marka jacayl laga hadlayo waxaa ugu dhegeysi badan yihiin gabayadii Cilmi Boodhari way wada hayaanba dhalinyartu.
Waa ta.
Markaa meelaha qaar waxaa ka muuqday ubaxyaa laga dhigi doonaa, waa lay xusi doonaa. Anigu waa yaabo is oo ninkii nigeeyo waxaa ku sawirtay adigoo Cilmi Boodhari oo kala noqday. Ka odhi.
Waa tahay.
Bal niyo Ilaahay horta intaa qalbiga inooga soo reebo.
Waay, aamin.
Ka odhi.
Aamin, waa tahay.
Dee gobonimona kusoo ku galbis. Hees baa jirtay Galbis la dhaho, aad u cajiiba.
Waa tahay.
Anna gobiyo caadid ayaan ku gulbinaya, ubax gobiyo baarbaxay ayaan ku gulbinaya, hidaheena gaar heestaasoo kale ayaabuu gabaygiina la mid noqday.
Sax wey, sax wey. Waay.
Markaa gabaygaa Dhal Gube waxaan leenahay tii bulshada anugu tayada caawa
Waa tahay.
halkaasaa meel kala micnaysta aniguna.
Waay, adiguna kaa kalena sidaa kale la macneeya, iyaduna way jirtaa.
Ha. Way jirtaa, ha, aad iyo aad.
Khaladna maaha.
Maxaad inoogu xigsiin gabayga cajiibka?
Waxaa jira waxaa gabay la yidhaahdo, inkastoo aynu jacaylka la haddana
Ma iskaba daynaa,
inaynu siyaasaddii ku noqono Way adkaanaysaa.
Ayna adar way adagtay bay. Waa run.
Bulshadii Soomaaliyeed, Cabdikariinow, sibaa loo niyad jabay.
Waa run.
Casiimooyinkii dhacay waxay keeneen in wax berigii hore laga xaragoon jiray inaan maanta laga xaragoon.
Waa run.
In wax berigii hore laga kululaan jiray oo laga damqan jiray aan maanta laga, markaa burbur bush halkanaa laga dumay.
Aad iyo aad.
Gabay Baraarug la yidhaha baa markaa jira.
Haye.
Gabaygaa Baraarug qisaskiisa guud marka laga tago, wuxuu u socdaa weli lama jabin.
Aad iyo aad.
Weli maynaan jabin.
Hee. Hasdhiibina.
Oday baan habeen taxi wata magaalada Hargeysa wey, oday aada u da' oo taxi wata oo dadkii mutacalimiinta wax bartay, laakiin hadda taxi wata. Waan habeen waan raacay taxigaan ka kiraystay, markaa meel buu igeynayey. Markaa taxigii markii xoogaa baanu sii sheekaysan.
Haye.
Marka waanu isyar fahamnay xoogaa. Markaan ka tegay baan ku dhihi, Soomaali maxaad u malaynaysaa, halkay ku dambayn doonaan Soomaalidii?
Hee.
Maxaad u malaynaysaa? Intuu gaadhigii istaajiyey meel iliilada oo halkaasoo kalaa, oo iliiladu waa meesha biyuhu rogmadaan, waa garan, ayuu intuu saa u istaagay wuhi, adeer, hadday halkaas iliilad beri ay biyo rogmadaan ahaan jirtay, wuxuu adigu waad iska degi, meheradaad ka furan, waad ku ganacsan, waad seexan, waxaad doontaad ku samayn, laakiin waa ilaa markay biyo soo rogmadaan, waa inta roobdee biyo soo rogmadaan.
Hee. Way soo marayo.
Wuxuu hadduu roobdo biyuhu halkoodii kama lumayaan.
Hee. Waa aad iyo Waa run.
Halkoodii bay soo marayaan. Biyahaad halkoodii soo marina gurigaad ka dhisatay bay qaadayaan.
Waa dhab wey.
Macnuhu waxa weeyaan wax walba sidoodii Ay ku noqon doonaan.
ay ku noqonayaan.
Weli roobaan diin weeye, Cabdikariinow, weli.
Kullu shay yarjicu liaslihi.
Ay asli asalkuna maaha 100 sano kahor sidii lahaa iyo 50 sano wixii lahaa.
Waa
Caantiinkaa ma caantiinkaa maaha.
Haye.
Caantiinkaa maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha waxa weeyaan taariikhdan iminka laga warramay Soomaalida waa awowgaade.
Hor.
Laakiin 25 awow baa tirsataa, awowyadaadii hore siday u noolaayeen? Asalka laga warramaya waa kaa.
Warkaa wey.
Marka asalkii waxaa loo noqonayaa asalka ahaa, maaha kan maaha.
Insha Allah dhawaan.
Marka waxay igu yidhahdeen weli roob baan diina, dee roob haddo.
Mar uma daruurada caafimaad waxa soo rigo.
Waa hadalkii Qaasim.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan roob Haddo.
Ayuun baan diiday. Haye.
Marka gabaygan aynu sheegaynay iyo waxaan la sheegayay iyo baraarujintana aad Cabdikariina u waday iyo intani weli tiix weeyaana roob baanay gaadhin.
Aad iyo
Hadduu roobdo dooxba biyaha soo rogma doono, biyahaasuna waxaan oo dhan way qaadayaan.
Insha Allah.
Baraarug markaa macno sidaa weeg Wuxuu Cumar oo haldoor buux iyo baari baa tahay.
ayuu gudbinaya.
Cumar waa nin Cumar Seerbi la waan salaamay. Dabcan gabaygan Xamar baan joogay markaan qoriyay.
Aad baan
Cumar oo haldoor buux iyo baari baa tahay, baydariga aan waaban iyo buuni baa tahay, nin Banaadir joogaan hiyo xeebihii bariye, bulshada iyo dadkaygii hadduu mawla kugu beego. Waxaan iska dhigayaa gabaygan qaado dadkii u geebaan le.
Fariin.
Bulshada iyo dadkaygii hadduu mawla kugu beego, intaad bariidiyo salaam bilicsan gaadhsiiso, beydkan kusii farowge waan ballamaynaa. Taariikhda baal ku dhah haddaan bara ka soo qaado boqolaal sano hore, haddaan soo guntimo baadho, Soomaalidu buruud bay lahayd, baawar iyo xooga bulsho keliya bay ahayd, beelo wadayaale, boqorriyo suldaamay lahayd, xeerar loo bogay, dalkeenoo barwaaqa. Markii layna kala boobay, Baarlin heshiiskii la galay, aramiduu beeray gumaystuu, halaagu nabaday, bixisaduu geystay, baaruud nin qaata iyo nin hadal ula badheedhaaba, waa tii balaayadu dhacday iyo baaska ololaaye, maandeeq bilaash laguma helin, beecna haw filin. Hashii Soomaalidu ay lahayd maandeeq la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Maandeeq bilaash laguma helin.
Beecna ha filin.
Beecna ha u filina, boqolaal hayey baa u go'ay loona baabaaye. Lixdankii buluugley markii beerta laga taagay bulshadoo walaala, lixdankii buluugley markii beerta laga taagay bulshadoo walaalaa, dadkoo baal u wada jeeda, waa tii midnimo loo ballamay beri samaadkii. Taasiba bushaaray ahayd Beder sideedii, taasiba Bushaaray ahayd Beder sideeda.
Bushaare.
Iyo taariikhda baalkale haddaan bara ka soo qaato, runta lagama baydha, xaqaa laga badheedhaaye, midnimadu bilaash may ahayn labada baalood, midnimadu bilaash may ahayn labada baalood ee hadaf buuxaya bay lahayd baydin gooniyahe. Maana midnimadu halkan iyo halkan may ahayn, waxbaa ka dambeeyey.
Waxbaa ka dambeeyey wey.
Hadaf buuxaya bay lahayd baydin gooniyahe, niman uu shisheeyuhu boqraday balagna loo saariyo bari iyo wixii Mudug ka dhacay amase Boosaaso, Burco iyo Hargeysaad ogtahay barakacoodii, baadidii maqnayd kaanu diray baaqigii dumi. Nin baan ku waar intana sii hay, in kalena baadi doon.
Intii Haye.
Dabeetana intuu inta baadi doon lahaa ayuu intii lunta.
Intii sii Haye.
Meel bannaan baan isa soo taagay.
Baadidii maqnayd kaanu diray baaqigii dumiye bartay maanta taallaana waa boqongo-eediyo booraama hadimuu ku dhacay hadafkii buuraaye barakaca sokeeyaha birtiya baaqan dami waaye dhulkan bululayda arhan burburay holaca baaruuta bililaqadan baahdiya dhiciyo xaaja badixaynta hambilaasha buuqiyo mashxarad sheeka baraleyda isubugidda faanbeena iyo balaalahaasawga ninaan waxbaba haynin ayubaa kolba maalinta farxalka adduunka iyo maalinta sacamaydhadka adduunka xadhigga ka jarayo deetana waxaanuna waa hambilaash waxba uga hoose hambilaasha buuqiyo mashxarad sheeka baraleyda isubugidda faanbeena iyo balaalahaasawga waa faanbeena gebiga waxaynu ku noolahayba Waa faanbeera.
waa waxaynaan
Subugidda faanbeera iyo balalahaasowga boqorgoynta gaaladu wadiya bilila-aanteena dhulkeennaa la baayacay badda horeba loo boobay. Soo Beled Xaawo maanta wixii ka socday maad arkay? Dhulkeennaa la baayacay, badda horeba loo boobay, baxsanoo dalkeennii warmahan beerka kaga taagan hooyadan baroortiiyo ilmada baahidu u dheertay. Bal adigu waxaad qiyaasataa hooyo suuqa Hargeysa joogta ama suuq kaloo Soomaaliyeed joogta, hooyadan baroortiiyo ilmada baahidu u dheertay. Macnaha waxa weeyaan sawiraana maskaxdu qaadi karaa. Hooyadan baroortiiyo ilmada baahidu u dheertay barada istaagtaba dhulkaa cadowga boobaayo nin burudli waa yaaban iyo kii baraadihiyo waa waxa bukaanka iga dhigay ciilkan beer sameeye. Ma been baa in Soomaalinimo maanta laga baydhay? Ma been baa in xeebaha barhkood beec la kala siistay? Ma been baa in qarankii burburay nacabku boobaayo? Ma been baa in Baydhaba Tigray baysas laga siiyey? Amisom ma been baa inay dhaqankii baabiisay? Amisom ma been baa inay dhaqankii baabiisay? Tusaaluhu bilaash ma aha iyo sheeka barale iyo beriiriyo wixii Xamar ka dhacay la isku sii baray, wixii been la dhoodhoobi lahaaba taasaa iyaduna sii sheegtayba. Markii beriirna dad Soomaali oo masaakiin intay diyaarada Maraykan laayeen la laayey, la yidhi waa kuwii la deedeeyey. Haddaba dad qof beer qodanaya ama oo la garanayo Ayaa waxaa la yidhi waa kuwii.
Wala diiday.
Haddaba waxay leedahay islaanta, waxay leedahay waa inankayga halkan uu joogo. Kolkaasaa kuwii xilka waxay ee iyagu u dhaartay ee iyagu mas-uuliyiintu ahaa waxay leeyihin kuwii bay ahaan haddana mana aha. Kolkaasuu Maraykankii soo hadlo suudhme may ahayn masaakiin bay ahaan aanu layn. Macnaha waxa weeyaan ama Xamar in dad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa la iib geeyo, macnaha sida iminka aynu sheegayno. Marka waxa weeyaan taasina wixii la qarinayeyba halkanay yimaadeen. Beri riyo wixii Xamar ka dhacay la isku sii barayay haddaad Xalana soo booqataad bogan lahayd. Haddii laakiin intan waaba in dhadhaw haddaad meesha Xalana la yidhahdo tagto ood adigu maalin uu Ilaahay ku geeyo ad aragto waad iska aamusaysaa. Macnaha waxa weeyaan halkay wax marayaan iyo halkaynu ka gabayayno ama halka wacdigeenu uu joogo iyo siday wax yihiin markaad labadaa meelood isku diito inaad aamustuun bay nafta ku kalifaysa. Beriiriyo wixii Xamar ka dhacay la isku sii barayay haddaad Xalana soo booqataad bogan lahayd taase anunbaa bullaaliyo Wardheer baafiyoon heline burji ma laha Soomaalida beledka joogtaayo waa qaran bukoodan dawiye baana loo heline ficil iyo haddaan lagu ballamin dil iyo baaruudda wali hadal bilaashan xornimo biixiyo u dhaline bulsho yahay adaan kuu furfuray beydka maansada intay beelayo beela tahay laysna bixinaynin gobonnimo inaad beegsataa waa barkumataa leh haddaydaan baraarugin dalkaba waanu baqayaaye isbambaani Soomaaliya bixisa waaya. Haddaydan imankaaba in weeyaan imanka waa Berbere iyo Beled Xaawo iyo meel kale iyo Xalan iyo waxbay tahay dalkaba Waanu baqayaaye isbambaani Soomaaliya bixisa waayaabay.
Waanu baqaya.
Cabdi Samataro qara waa Professor Cabdi Samataro. Marka waxaan leeyahay war sidanina way jirtaa, marka waan u awaala warramaya Cabdi Samataro qaran burburay waana salaamaya daban professorka beelo kala guuray waxba yaanan boogtiyo nabraha baacu sii qodine runta lagama baydhaa xaqaa laga badheedhaaye 100 sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho macnaha waxa weeyaan roobkii 100 sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho haddii buur la saariyo haddii booyad lala raaco haddii fula bariiqdiyo hadduu geesi baqan waayo haddii samirku baaxaa dego in barasha iimowdo nabaradu haddii ay bataan baana lala waayo balaayadu hadday raagto oo laga bogsoon waayo 100 calan hadday yeelato laysu bixi waayo. Macnaha balaayo kasta hadday dhacdo wey 100 calan hadday yeelato oo laysu bixi waayo ummadaydu inay baabadaa waa barkumataale. Ummadaydu inay baabadaa waa barkumataale. Burco iyo Cadaadliyo Sanaag Boocame iyo Tuuyo Beled Weyn Bulaal iyo Xalxalis Booram iyo Faafan xeebaha Baraawiyo Nugaaltan iyo Boosaaso badda xeeligeediyo Jigjiga amase Buuhoodle Bixin Duule Baari Bixin Duule Beeriyo Afmadow Baare iyo Qoyta Bakiyo ilaa Buurxa Kabatan iyo Baardheere Beled Xaawo Buuraha Qandala guriga Bu'aale Balcad iyo Awaar iyo Daroor amase Boondheere Baydhaba Bardaaliyo Guracan tan iyo Buur Dhuubo bannaanada Wajaaliyo Afmeer Badhan intaa taalla waa bushaare iyo guul ninkuu calaf ku beegaaye. Soomaalidaa badan shacbigan mawla iga beeray marunbay Soomaalidaa badan shacbigan mawla iga beeray marunbay badhaadhaha adduun saare baallahae marunbay baraarugi hadday kala boqooleene riyad iyo marunbay ka bixi beela beelahane been sheegi maayo waqtigu isbedelayahay been sheegi maaye waqtigu way isbedelayahay bushaarayso wuu imanayaa beri sabadkii roob baa diido bushaarayso waa imanayaa beri sabadkii. Markaa kaasina wuxuu baraarug.
Gabaygaasi waa gabay Aad iyo aad baraarug oo waxaaba dee markii hore baraarug waxaan moodayna dadka kicinaysa moodta, laakiin imka bushaare aad iyo aad u wanaagsan. Horta nimanka gabayaagii waxaa la idhahdaa awaala waranka oo kale ay aad Ugu fiican
Waa abwaanada, annaga maaha, waa abwaanada wey.
Wayna waa isku baabe.
Abwaanada wey.
Marka waxaa la idhaahdaa nimanka qaar dee inagu odhan mayna, waxa jira la idhaha guhaan oo kale mise hal abuurada ka mid a. Nimankaasoo kale waxay sii sheegaan oo kale way dhacdaa. Laakiin nimankaasi Soomaalida waxaan anu aaminsanayba waa nimanka meel baas dalow ka sii ridayo, balaayuun buu sheegaya. Meel keliya hataba sidaa nigeyo odhan maayo, war bal waa laga bixi doonaa. Ha niyad jabina. Waxaanu soo gaadhnay guntiga gabagabadii. Dad badan baana daawanaya oo halkan nagala socda, shaashado kala duwan oo kalena nagala socon doonaan. Maxaad fariinta ugu dambaysa u diri lahayd dadkaas?
Cabdikarto walaal, waa kuu mahadnaqaya adiga iyo bahdaada inaan idin mahadnaqo. Iyaga bulshadayna daawan doontana dabcan waa u mahadnaqaya. Mahadnaqaa kadib, suugaantu qofkan uu tiriyey macno uma leh, bulshaday macno u leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaanuu sheegayo ama suugaantu ay sheegayso, weligeedna Soomaalida ay sheegaysa, qofka tiriyey gaaruma ah.
Waa dhab.
Waxa weeyaan in bulshada waxa ay suugaantaasi ka waramayso waa inta badan galdaloolooyin la rabo in la gufeeyo.
Waa dhab.
In markaa aanay inta badan sida inooga badatay ka gabayaya isaga laftiisu gabay unbuu sheegaya, ficil badani kuma jira inta badan. Ka dhegaysanayaana inta badan wuu iska dhegaysanaya, aanu ficil badani inaguma jiro. Marka balalahayna waafajiyay inuu ficil la noqdo.
Insha Allah.
Waxaa inta badan ee muhiimka ah. Dhammaantoodna waa wada salaamay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxaa nagaya Cali Khaliif oo aanu kula kulannay stuudioga telefishinka caalamiga ee Som News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Halkaana waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Murtimaal oo aala hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Som News.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Cabdikariim.
Haye.
Aad baa mahadsan.
Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon day waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degaladeeniye, dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaceede. Anunbaa damqanaye dhaguma daloolane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegasheenaysaa. Doqonimo kugu baahday baan cidi dabiibayn, dulkiin kaar qaba jimbaadaasa dawtumoe. Dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, waagii dilaaqa naxdimo dihin la sheegaaye, anunbaa damqanaye dhaguma daloolane. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon day waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degaladeeniye, dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaceede. Anunbaa damqanaye dhaguma daloolane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegasheenaysaa.